Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday mar kale inay ka dhabaynayso dhammaan heshiisyadii ay la gaartay waddanka Masar, kuwaas oo u badan arrimo la xiriira difaaca. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada waddanka Masar ay ka howl bilaabayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qaarkood ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee waddankan ka bilaabanaya, halka qaybta kalena ay ku howlgelayaan heshiis difaac oo dhex maray waddamada Soomaaliya iyo Masar. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid ku jahwareersan siyaasadda waddanka Itoobiya. 24 saac gudahood waxaa ka soo baxaya xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya hadallo iska soo horjeeda oo marna dowladda Itoobiya lagu cambaareynayo, mar kalena shaaca looga qaadayo in labada dhinac ay aada isugu soo dhowaanayaan. Haddaba xaggee ayay waxmarsiinayaan wafdigii loo diray Addis Ababa ay hogaaminayeen taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Sanbaloolshe iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balcad? Masar iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda markaan maxaa laga filan karaa? Sidoo kale ciidamada ka howlgelaya gudaha Soomaaliya ee Midowga Afrika miyaa Masar loo ogolaaday? Xogta ayaan arrimahaas oo dhan ku faaqidi doonaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad u xaqiijisay inay ka dhabaynayso dhammaan heshiisyadii ay la gaartay waddanka Masar ee arrimaha difaaca la xiriiray. Hadalkan waxa uu yimid iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen xogadaha ka rogayay in labada waddan ay aad u kala fogaanayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka laabato heshiisyadii hore waddankan ay ula gaartay arrimaha difaaca. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan booqasho ku jooga Qaahira ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya xaqiijinaysa dhammaan heshiisyadii difaaca ee la gaartay waddanka Masar, taasi oo ka dhigan in 5000 oo ciidamada Masar ka socda ah ay ku biirayaan howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025, halka 5000 oo kale oo dheeraad ah ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya, iyagoo aan Midowga Afrika howlgalkooda qayb ka ahayn, islamarkaana ku howlgelaya heshiis difaac oo labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar ay gaareen. Taasi waxay ka dhigan tahay sidoo kale in 10,000 oo ciidamo Masaari ah 2025 gudaha Soomaaliya ay ka howl bilaabayaan. Arrinta sida gaarka in loo xuso mudan waxa ay tahay in sidoo kale dowladda Soomaaliya u ogolaatay waddanka Itoobiya in ciidamadooda ay qayb ka noqdaan AUSSOM, taasi oo la mid noqonaysa in Soomaaliya gudaheeda ay ka wada howlgelayaan ciidamo ka socda wadamada Masar, Eritrea iyo Itoobiya oo si kale marka loo eego dab iyo basiin isku ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid ku jahwareersan siyaasadda arrimaha dibadda. Inkasta oo bilihii tegay arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya ay kaga gacan sarreysay Itoobiya, haddana saacadihii ugu dambeeyey kala daadsanaan baahsan ayaa ka muuqatay arrimaha diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Si gaar ah dowladda Soomaaliya 48 saac gudahood waxay soo saartay dhowr hadal oo iska soo horjeeda oo Itoobiya ku wajahan. Mar waxaana loo sheegay in Itoobiya ay tahay cadow weyn oo Soomaaliya faragelin ku haysa, islamarkaana xasuuq u geysatay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Isla saacadahaas gudahood waxaa dowladda Soomaaliya mar kale ay sheegtay in wadahadallo miro dhala ay ka socdaan Addis Ababa oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balcad iyo sidoo kaleeto Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka. Shacabka Soomaaliyeed taasi waxay u arkeen mid jahwareerina, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku noqotay fadeexad, iyada oo hadba kala hadlaysa, islamarkaana hadallo iska soo horjeeda ay kasoo kala baxayaan xafiisyada kala duwan warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda, tan arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dowladda Soomaaliya hay-adaheeda oo iyagu midba si gaar ay u hadlayso. Dowladda Soomaaliya waxaa ilaa haatan ay ku adkaysan leedahay mowqif rasmi oo Itoobiya ka dhan ah, waxaana sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la isku soo dhowaaday markani oo heshiisyada ka soconaya Addis Ababa ay meel fiican marayaan, halka dhinaca kale la cambaareeyey gabadfal la sheegay inay ka geysatay gobolka Gedo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xadgudub ballaaran oo madaxbanaanida Soomaaliya kasoo horjeeda ay tahay horjeeda.